Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin ee subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa dibadbaxyada xoogga leh ee ka socda gudaha Israa'il, islamarkaana looga soo horjeeda xasuuqa, dilalka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo oo maanta markaasi xanuujiyey, islamarkaana burbur xoog leh u geystay tiro ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa geesiyaasha shuhaadada Cumar Alqaasim oo ka mid ah Falastiiniinta ka dagaalamayay marinka Gaza ee Falastiin, oo goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in dagaalamayaashooda ay markaasi walxaha qarxa ay ku burburiyeen taangi nooca Merkava ah, weerarkan oo ka dhacay dhanka koonfur ee xaafadda Zaytuun ee bariga caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Shahiid Cumar Alqaasim ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in bakhtiga iyo dhaawacyada qaar badan oo ka mid ah ciidamada gumaystaha Yuhuudda in halkaasi ay uga tallaabsadeen. Diyaarado helikobtara ah ayaa halkaasi kusoo degay, waxayna ka daadgureeyeen bakhtiga iyo dhaawacyada tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo halkaasi ku baaba'ay. Dhanka kale, wargeeska Yedioth Ahronoth ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u tabiyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu haatan ka been sheegayo dagaalka marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo xilligii dagaalkan uu qarxay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayay sheegeen in uu soo jeedinayo ballanqaadyo been abuur ah oo aanan waxba ka jirin oo la xidhiidha in Xamaas laga takhallusayo, in lasoo badbaadinayo dhammaan Israa'iiliinta lagu haya marinka Gaza ee Falastiin iyo in dagaalkan si deg deg ah lagu soo afjarayo. Balse wargeyskan ayaa maanta qoray in kuwaasi ay yihiin ballanqaadyo been abuur ah oo ay adag tahay in markaasi la fuliyo. Waxaa sidoo kale wargeyskan uu yidhi hadalka Netanyahu ee la xidhiidha in dagaalkan uu sii socon doono ilaa inta Xamaas markaasi laga takhallusayo in uu yahay hadal lagu marin habaabinayo bulshada Israa'iiliinta ah oo weli aanan ku baraarugin xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Wargeyskan ayaa sidoo kale tabiyey in Netanyahu uu ballanqaaday in gargaar bini'aadanimo aanan Gaza markaasi la gelin doonin, iyadoona markii dambe cadaadis xoog leh oo markaasi oga yimid waddamada kala duwan ee caalamka uu ku ogolaaday in gargaar la gaarsiiyo shacabka Gaza iyo weliba in shidaal badan la gaarsiiyo xarumaha muhiimka ah ee marinka Gaza ee Falastiin. Beenta kale ee Netanyahu uu ku marin habaabiyey islamarkaana uu u sheegay Israa'iiliinta ayaa la sheegay inay tahay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay gacanta ku hayaan haatan 75%, balse ay ku adkaatay gumaystaha Yuhuudda, marka runta laga hadlo, in ay qabsadaan caasimadda Gaza iyo xerooyinka qaxootiga ee ku yaala bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Wargeyskan ayaa markaasi qoray in Netanyahu uu weli ku adkaysanayo in dagaalkan uusan joogsan doonin ilaa inta Xamaas ay hubka markaasi kasoo wareejinayaan, tani oo uu qiil oga dhiganayo dagaalkan haatan wakhtigiisa uu sii dheeraaday iyo sidoo kale xasuuqa haatan gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Xamaas goor sii horreysay waxa ay ka soo horjeesteen amarkii uu bixiyey taliyaha guud ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'il ee ahaa in si deg deg ah markaasi loo gudagalo qorshaha lagu qabsanaya caasimadda Gaza. Xamaas ayaa qoraalkan ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay ku sheegeen in tani ay ka dhigan tahay in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi iclaamiyeen barakac cusub iyo xasuuq joogto ah oo ay doonayaan haatan in shacabka Falastiiniyiinta ah ay markaasi usii geystaan. Waxaa sidoo kale Xamaas ay kasoo horjeesteen in shacabka Falastiiniyiinta ah loo raro islamarkaana si qasab ah lagu geeyo waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, tani oo ay sheegeen inay tahay mid gumaystaha Yuhuudda aanan laga aqbali karin, islamarkaana ay ku doonayaan in ay ku qariyaan xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in toddoba qof oo dheeraad ah ay maanta markaasi u geeriyoodeen gaajada, macluusha iyo haraadka ka jira Marinka Gaza ee Falastiin. Dadkan waxaa ka mid ah laba caruur ah, xilli sidoo kale boqolaal kun oo Israa'iiliin ah ay banaanbaxyo xoog leh ka sameynayaan Tel Aviv iyo sidoo kale aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee xuduudda marinka Gaza ee Falastiin. Israa'iiliintan banaanbaxyada sameynayo ayaa badankooda waxa ay dalbanayaan in dagaalkan gebi ahaantiisba lasoo afjaro iyo in laga shaqeeyo sidii Israa'iiliinta gacanta ugu jira kooxaha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo dib loogu soo celin lahaa. Dhanka kale, 11 qof oo ka mid ah banaanbaxyaasha isugu soo baxay magaalada Tel Aviv ayay maanta ciidamada booliska Israel markaasi xabsiga u taxaabeen, sida wararka ay tibaaxayaan iyo sida wargeyska Yediot Ahronoth ee Israel uu markaasi xaqiijiyey. Banaanbaxyaashan ayaa waxa ay xireen wadaweynta Ayalon, waxaana ciidamada booliska ay markaasi sheegeen in ay ka hortegayaan islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii ay u xakameyn lahaayeen dibadbaxyadan oo kumanaan kun oo Israa'iiliina haatan ay markaasi ka qaybgelayaan. Wargeyska The Times of Israel ayaa dhanka kale tabiyey in sagaal qof markaasi lagu soo xiray banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Tel Aviv, xilli toddoba ka mid ahna markaasi lasoo qabtay, waa sida ay sheegeen, iyaga oo markaasi xirayo wadada highwayga ah ee muhimka ah ee Ayalon loo yaqaano ee gudaha Tel Aviv. Wargeyskan ayaa sidoo kale markaasi qoray in ay jiraan qareenno tiro badan oo ciidamada booliska Israel ay xabsiga u taxaabeen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli kumanaan Israa'iiliin ah wadooyinka ay isugu soo baxeen iyagoona ka banaanbaxayo dagaalka marinka Gaza ee Falastiin, waxayna dalbanayaan heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah oo laga gaaro dagaalka, xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ee xagjirka ah ee gumaystaha Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa hadallo kulul u soo jeediyey banaanbaxyaashan, isagoona markaasi ku eedeeyey in ay yihiin kuwo markaasi loogu danaynayo laguna taageeraya Xamaas iyo kooxaha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo. Ninkan ayaa ka dalbaday Israa'iiliinta in si deg deg ah ay ku joojiyaan dagaalkan iyo in ay si deg deg ah ku joojiyaan dibadbaxyadan, islamarkaana ay ku taageeraan dowladda xagjirka ee midigta fog ee Netanyahu dagaalka haatan ay ku ciribtirayaan, sida uu sheegay, Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Cali Larijani oo isagu markaasi ah xogayaha guud ee golaha ammaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu sheegay in Israa'il ay ku adkaatay in ay ka hortagaan hawadana ay ku burburiyaan gantaaladii ciidamada Iiraan ay la dhaceen xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha Israa'il 12kii maalmood ee dagaalka uu markaasi socday. Larijani ayaa markaasi sheegay in inkastoo Israa'iiliinta ay ku faanayeen in ay haystaan nidaamka difaaca ee ugu awooda badan ee caalamka, in haddana ay ku adkaatay in inta uu dagaalkaasi socday in ay ka hortagaan hawadana ay ku burburiyaan gantaaladii cuslaa ee dhanka Iiraan markaasi uga imaanayay. Cali Larijani ayaa dhanka kale digniin adag u soo jeediyey Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog, waxaana uu u sheegay in haddii mar kale ay khalad sameeyaan in cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan iyo in Iiraan ay ku qasbanaan doonto in gantaallo aysan horay u isticmaalin oo halistooda ay xooggan tahay in ay isticmaalaan, islamarkaana ay ku weeraraan xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha Israa'iil. Dhanka kale, ciidamo Yahuudi ah ayaa maanta lagu xasuuqay waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana wararka qaarkood ay tibaaxayaan in labadii maalmood oo aynu soo dhaafnay in tiro badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil lagu dilay marinka Gaza ee Falastiin. Dhowr diyaaradood oo helikobtara ah ayaa labadii maalmood oo aynu soo dhaafnay ilaa maanta la sheegay in bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay kasoo daadgureynayaan waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda iyo warbaahintooda ayaan ilaa xilligan ka hadlin xasuuqan loo geysanayo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee duulaanka iyo weerarada ku qaaday marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ilaa xilligan aanu jirin wax macluumaad ah oo markaasi laga hayo tirada rasmiga ah ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda looga dilay dagaalkaasi. Dhanka kale, caasimadda Gaza ayaa wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in ka badan hal asbuuc ciidamada gumaystaha Yuhuudda in ay la dhacayaan bambooyinka kuwa ugu culus, waxaana sii xoogeysanaya burburka, xasuuqa, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan halkaasi. Ciidamo badan oo Yahuudi ah ayaa gudaha u galay caasimadda Gaza, waxaana halkaasi ay ku xasuuqayaan shacabka Falastiiniinta ee diiday in ay gudaha usoo galaan Gaza. Meelaha dagaalka ugu.
Meelaha sidoo kale ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay xasuuqa ka geysanayaan waxaa ka mid ah Rafax, Khan Yunis, Beytu Xanuun, Jabaaliya, Beytulaxya iyo sidoo kale xaafadda Shujaaciya ee caasimadda Gaza. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay sii kordhiyeen duqeymaha iyo weerarada ay markaasi geysanayaan, iyo weliba in ay jiraan shacab tiro badan oo Falastiiniin ah oo halkaasi lagu xasuuqay saacadihii aynu soo dhaafnay.